Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Horefadhi iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Togdheer. Madasha Online ayaad kaga boganaysaan xogihii ugu dambeeyey, ciidan halkaasi ku qulqulaya iyo gaadiid dagaal oo la arkay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Iminkaba like iyo follow dheh barta aynu ku leenahay Facebook oo 16,000 oo qof ay saaxiib nagula yihiin. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal beeleed xooggan oo shalay ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka ee ka soo kala jeeda Somaliland inteeda kale iyo SSC. Wararka Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ilaa iyo xalay la isla gaaray, saakayna uu dib u bilowday iyadoo gurmadyo ciidan la kala helayo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online la hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu yahay mid muddaba la isku urursanayay islamarkaana fooda la isdaray, iyadoo dadka reer SSC ay doonayaan in dhulkaasi iyaga ay lahaadaan, islamarkaana dadka ka soo jeeda Habar Jeclo aysan halkaasi wax ku lahayn. Dagaal beeleedkan ayaa waxaa Madasha Online ay ogaatay in uu ka dambeeyey kadib markii la isku qabsaday dhul halkaasi ku yaala, gaar ahaan dhulka waxa uu ku yaalaa miyiga fog ee Dhaalmeygaag oo u dhexeeya deegaanada Horyaal iyo Qorilugud. Haddaba Madasha Online oo baaritaan ku samaysay bal sida xaalka uu yahay, khasaaraha jira iyo weliba gurmadyada la kala helayo, dhinacyada dagaalamaya waxay ka soo kala jeedaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, islamarkaana hubka gaadiidka dagaalka ayaa la arkayay oo halkaasi ku qulqulaya, qaarkoodna ka soo baxay Buuhoodle iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka SSC, halka qaar kale ay ka yimaadeen deegaano kale oo Somaliland ka tirsan. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa jira, maadaama reer miyi ay yihiin dhinacyadan oo halkaasi ay isku hayaan. Dagaalkan ayaa dadka qaar ee ka soo jeeda SSC waxay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in uu ka dambeeyo Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inay ku filneen waysay dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood, taa beddelkeedana uu door biday in dagaal uu ka rido Dhaalmeygaag si brobleemka ama dhibaatooyinka Somaliland ay usii xoogeystaan. Muuse Biixi ayaa loo arkaa in tani aysan ka ahayn nacayb qabiil gaar ah, laakiin ay ka tahay kursi jacayl iyo in uu doonayo inuu iska sii haysto xukunka Somaliland, doorashana aan la aadin. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan oo iyagu shaaca ka qaaday in markaasi aad ay uga walaacsan yihiin xaalka iyo sida uu yahay, iyaga oo tilmaamay in marka la fiiriyo Somaliland xaaladeeda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel xun uu u wado, islamarkaana uu iska horkeenayo inta uusan xafiiska ka tegin beelaha walaalaha ahaa ee wada dhaqnaa ee halkaasi ku wada sugnaa, iyadoo ay tilmaamayaan in arrintan ay uga sii darayso kiisaska halista ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka wajahayo guud ahaanba caalamka ee xasuuqa reer SSC la xiriira. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa loogu eedeeyey inuusan marnaba ka fikirin joojinta dagaaladan ee uu ka fikirayo inuu dagaalla cusub abuuro. Warbaahinta Madasha Online ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadka ku sugan dhulka fog ee Dhaalmeygaag, waxaana ay sheegeen in daryanka madaafiicda ay maqlayeen tan iyo xalay, qaarkoodna dadkaasi guryahooda ayay isaga barakaceen si rasaasta halkaasi aysan ugu tegin. Dagaalkan ka soo cusboonaaday deegaano hoos yimaada Horufadhi ayaa dadka qaar ay ku micneynayaan in uu noqon karo dagaal isku xira Horufadhi ilaa iyo SSC dhulkooda ilaa iyo Somaliland qaybo kale oo ay haysato, iyadoo beesha Habar Jeclo dadka ka soo jeeda ay ku doodayaan in dhulkan reer SSC dad ah aysan ku noolaan karin oo iyagu xaq ay u leeyihiin dhulkan, islamarkaana aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo dhulkooda, halka ay tilmaamayaan dadka reer Somaliland iyaguna in ay yihiin kuwo si weyn. Reer Somaliland ayaa tilmaamay in ay kala guureen iyaga iyo reer SSC, dhulkoodana aysan ku noolaan karin sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba xaaladahaas oo idil oo isbiirsaday ayaa dad badan waxay ku sifaynayaan in dagaalkan laga leeyahay ujeedo ka duwan xitaa tan ka jirta Laascaanood.
Waxaana dadka intooda badan ay soo jeedinayaan inay tahay in fursad la siiyo weli xaalka guud ee deegaanadan sidii loo dejin lahaa, dadka deegaankana ay meelahooda ugu kala noolaan lahaayeen. Haddaba xogaha sirta ah ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in reer SSC ay ciidamo badan u direen halkaasi, gaar ahaan taliya Cabdimadoobe oo tilmaamay in ayba sugayeen in Somaliland aag cusub halkaasi ay ka furto, islamarkaana ay rajeynayaan in aaggaasi cusub uu u noqdo aag cusub oo Somaliland looga sii duuli karo. Warbaahinta Madasha Online ayaa waxaa sidoo kale ay ogaatay in Somaliland mas'uuliyiin ka tirsan ay iyaguna u soo direen halkaasi ciidamo aad u tiro badan oo ay doonayaan in deegaankaasi ay kaga qabsadaan reer SSC. Waxaana qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo la soo xiriiray warbaahinta Madasha Online ay taa shaaca ka qaadeen in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin xaaladan, islamarkaana dadkan reer miyiga ah haddii aan la kala qaban ay isku baaba'ayaan. Laakiin reer SSC ayaa u arka in dagaalkan uu qeyb ka yahay dagaal ay ku tilmaameen jihaad oo halkan ka socday muddooyinkii aynu ka soo gudubnay. Sida warbixinadeena hore aad kaga boganayseen, xaalka Laascaanood oo weli aad u cakiran, 7 bilood la isla gaaray ilaa iyo iminkana aad moodo inaan si rasmi ah loo kala adkaanin oo Gooja Cadde la isla taagan yahay, ayaa dagaalkan oo ku sii darsoomay marxalad cusub uu abuuri karaa, iyadoo marxaladaasi cusub lagu tilmaamay inay noqon karto mid uga sii darta xaaladda guud ee deegaanada SSC iyo Somaliland oo colaado qaarkood si toosa u wajahaya, iyadoo madaxda labada dhinac ay ku kala adkeysanayaan in dagaaladu ay sii socon doonaan, cidna aan loogu aabayeeli doonin. SSC waxay doonaysaa inay la wareegto guud ahaanba dhulka Somaliland ay ka haysato, halka Somaliland ay doonayso dhulka SSC inay la wareegto. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanaysay YouTube ama Facebookaba, waxaan kaa codsanayaa inaad iminkaba searchta Facebookaga aad tagto, kadibna aad tiraahdo Madasha Online search, kadibna halkaasi pageka aynu ku leenahay oo 16,000 oo qof ay nala socdaan like iyo follow dheh. Halkaasna waxaad kala socon kartaa muuqaalo ku xiise geliya oo dhacdooyinka dalka iyo dibaddaba ah oo si joogta ah aan kuugu soo gudbinayno. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online mar walba waxay kuu soo bandhigaysaa dhacdooyinka saxda ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba ee markaasi ka jira. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo u taagan inay haqabtirto baahiyadahaada kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka dalka iyo dibadda. Waa ku mahadsan tahay haddii aad follow dhahday page-keena, haddii aadan dhihina inaad dhahdo ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.